Daawadayaal, qaybtan qaybta saddexaad wararka waxaa la dhinaca dunaasiyada waa 10-kii Juun 2021. Aan ku bilaabay markaan ugu horeysiiye howlgal lagu laayay dad markaasi ka shaqeynayay waxyaalaha loo yaqaano macdanta oo ku yaala deegaan ku yaala dalka Afghanistan ayaa waxaa lagu dilay in ka badan 10 qof. Madaxa guud ee hay-ad maamusha ama shirkad maamusha qoditaanka macdan ayaa waxa uu sheegay in weerarka uu ka dhacay gobolka Baghlan. Hay-adan oo leedahay HALO Trust Charity ayaa la yidhahdaa. Madaxooda guud ee James Crown oo fadhigeedu yahay dalka UK ayaa TV-ga Aljazeera wuxuu u sheegay in weerarka kooxda soo qaaday ay u malanayeen inay tahay kooxda ISI. Goor sii horeysay ayaa dowladda Afghanistan waxay ku eedeysay ururka Taalibaan, balse ururka Taalibaan ayaa arrintaasi beeneeyey. Dhanka kalena, ninkan haysta hay-adda HALO Trust waxa uu markii horeysay sheegay in dagaalyahanada Taalibaan ayba caawiyeen oo ay la dagaalameen kooxdii dhismaha qabsatay dadkana leynaysay, isagoo ammaanay in Daalibaaniyiintu markii ugu horeysay ay kusoo biireen badbaadin dad lagu duulay. Waa arrin cajiiba. Waxay yidhahdeen meeshii dhismihii lagu jiray la galay, waa meel la galay oo ciidamo ay galeen hubaysan oo afku u duwan yahay, ayay ka qayb qaateen inay ka saaraan ciidamada Daalibaan oo kasoo gurmaday ayaa la agagaarka gobolka. Ururka Daalibaan iyo ururka Dowladda Islaamka ayaa dagaalo culus ku wada jira, iyadoo ururka Daalibaan uu janjeero dhinanka urur weynaha Alqaacida, halka ururka Dowladda Islaamkuna isaguna uu yahay urur madax bannaan ama dowlad madax bannaan ay kaga dhawaaqeen dalka Ciraaq oo ay in badan qabsadeen sanadihii 2014-kii iyo 2015-kii, oo ay markaasi ay xoog aada u xooganaayeen. Si kastaba ha noqotee, arrimahan iyo arrimo kale daawashana qiimaha leh wararka waxaa la dhinaca dunaasiyada ee dalka. Dhowaan waataad maqlayseen dalka Maali gabadh u dhalatay oo muslimad ahayd in ay iyaduna ay noqotay gabadhii ugu horeysay sagaal caruura dhashaa, gabadhii Xaliima Ciisa la odhan jiray. Haatan rikoorkii u yaalay gabadhaas ama taariikhdii u taallay waxaa jabisay 37 jir iyaduna ka timid dalka Guinea, taasoo ku umushay dalka South Africa kadib markay 10 caruura iyadana laga soo saaray. Gosiame Thamara Sithole waxa ay ku dhashay xaafadda Tembisa ee bariga magaalada Johannesburg ee dalka South Africa. Waxay ka timid dheh ku nooleed dheh, waxay ku nooleed dabcan Guinea way u dhalatay, magaalada waxay ku nooleed Johannesburg barigeeda, xaafadaasi ayay ku nooleed. Waxaase lagu qalay oo cusbitaalkeeda iyo howlgalkeedu ka dhacay magaalada Pretoria, waxaana la sheegay in ay ahayd haweeneydii ugu badneed carruurtii ugu badneed dhashay inta taariikhda la garanayo. Toddoba wiil iyo saddex gabdhood ayay dhashay. Sida uu sheegayay saygeeda Tapoho Sesoti, waxa uu sheegay in markii horeba ay haysatay mataano lix jire ah. Sidoo kalena waxa uu wariyaasha u sheegay inay si weyn uu uga dhursugayay sideed caruur inay dhasho, laakiin waxaa la yidhi meel kale ayaa labada kale ku jirin, oo dabcan meesha Ilaahay ugu talagalay ee minka ahayd meel kaluu Ilaahay ku korinayay labada kalena. Cajiibaadka waaweyn ayada waxaa laga duubay hadal ka hor intaysan la geenin saarada iyo barta lagu qalayay, waxayna tidhi: "Waxaan rajeynayaa in sideedeeda ilmood oo caafimaad qaba aan dhalo. Waxaan dareemi jiray," bay tiri, "culays aada u badan. Marmarka qaarkood waxaan dareemi jiray xanuun, laakiin mararkii dambe uurkaygu soo weynaaday," bay tiri, macnaha aan kusoo dhawaaday xilliga yacni 7da bilood wixii loo gaadhay, bay tiri, waan la qabsaday oo waan iskala qabsaday. Ilaahay waxaan ka baryaa, bay tiri, inuu qadiyadda ii fududeeyo, carruurteedana ay igu dhashaan, ayay tiri si wanaag. Dowladda dalka waxa ay sheegtay ama cusbitaalka iyo qolada maamulka gacanta ku haysay in markii ay iskaanka saareen ama ay saareen sawirka ay sideed caruur un arkayeen. Kolkii ay banaanka soo dhigeen sideed kale, waxaa laga helay god kale, meel kale oo caloosha eriyadeeda ah, laba ilmood oo kaloo nool. Haatan toddobadii wiil iyo saddexdii gabdhoodba waa caafimaad qabaan, sida ay sheegayaan saraakiisha iyo dhakhaatiirta gacanta qadiyadda ku hayay. Oo saygeedina waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in haweenadiisa Ilaahay ka siiyey 10 ciyaalo waa socdo. Hagaag, dabashana qiimaha leh, amuuraha Ilaahay iyo awoodaha Ilaahay baa lagu tusayaa calool qof bini aadan ah in 10 caruura Eebe ku beero. Sagaal caruurayna ogeen gabadhii shanta gabdhood iyo afarta wiil laga soo saaray dalka Marooko la geeyey iyo tanoo iyadoona 10. Marka dabcan waa cajiibaad iyo weliba waxyaala lagu cibro qaato. Aan ku siqo daawashana qiimaha badan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Mareykanku. Waxa ay sheegeen ciidankooda taliskooda jooga magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq inay wadnaha farta uga hayaan dhibaatooyin halis badan oo kasoo kordhay weerarada lagu hayo xarumahooda ay ku leeyihiin dalka Ciraaq. Taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida General Kenneth McKenzie waxa uu ku tilmaamay halis aada u weyn in ay dowladda dalka Iiraan ay ka dhameynayso ballanqaad ay hadda ka hore ballan qaaday oo sheegtay inay gobolka Jasiiradda Carabta ay ka saarayso Mareykanka. Wuxuuna sheegay in diyaaradaha droneska ee lagu soo weeraray qaarkood ay yihiin kuwo aad iyo aad u jabyar oo raadarada qaarkood daba mari kara oo halis badan. Islamarkaana wuxuu sheegay in kuwo kale ay yaro weyn yihiin. Dhammaantoodna wuxuu ku tilmaamay khatar inay leeyihiin. General McKenzie waxa uu sheegay in ay go'aansadeen inay dowladda Ciraaq ay kala hadlaan qadiyadda, wuxuuna yidhi ciidamada Ciraaq ku sugan ee Mareykanka waxay ku joogaan martigelinta iyo wicitaanka dowladda Ciraaq ee ayagu jub halkaasi kuma joogaan. Waxaana u muuqataa in dowladda dalka Mareykanka haatan uu ku soo taray cadaadiska kooxaha Shiicada uga imaanaya ee gobolka, ayaa layidhi, sida wararku ay sheegayaan. Dabashana qiimaha badan ee wararka wacala dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan ee TV-ga Aljazeera waxa uu sheegay inuu wadnaha farta uga hayo weeraro aada u fool xun oo lagu qaaday, iyagoo ku tilmaamay in weeraro lagu qaaday xarumahooda iyo weliba website-kooda iyo TV-gooda uu halis iyo khalkhal weyn geliyey. Markii ugu horeysay shaaca waxay ka qaadeen weeraradiisii xigxigay oo 5-tii iyo 6-dii bisha June lagu qaaday, sida ay sheegayso Aljazeera Media Network. Waxay cambaareeyeen weerarkan, waxayna ku tilmaameen bahalnimo, fulinimo iyo sidoo kale handadaad. Waxayna sheegeen in website-ka lagu doonayay in lagu maamulo gebi ahaanba si jujuub ah, iyadoo sidoo kale la sheegay in barnaamijyada qaarkood, gaar ahaan barnaamijkooda la yidhaahdo Ma Khafiya Atham, ay weerar aada u culus ay kusoo qaadeen kooxo. Waxay Aljazeera tiri: "Waxaan cambaareynaa weeraradan, waxaana xaqiijinayna inaan xaq u leenahay in aanu ka dagaalano arrintan, islamarkaana aan la tiigsano shuruucda. Waxay u aragnaa in kor u kicitaanka weerarada noocan oo kalea ay yihiin oo keliya kuwa la doonayo in lagu caburiyo Aljazeera." TV-ga Aljazeera ayaa waxa uu kusoo caan baxay luqadda afka Carabiga ah, waxaana la bilaabay sanadkii 1996-dii, iyadoo uu noqday markaasi TV dhinaca satellite ama dayax gacmeed leh. Dabadeedna waxa uu si weyn dunida Carabta ugu faafay markii dagaaladii xigxigay ee dalka Afghanistan lagu qaaday iyo weeraradii argixisay lagu qaaday dalka Mareykanka iyo sidoo kale howlgalkii Ciraaq ka dhacay, dhammaantood oo ay noqdeen meel ay kasoo caanbaxeen wariyaashiisii caanka ahana ay xagga hore ay u galeen markaasi dagaalkii cusla ee halkaasi ka soconayay. Daawashana qiimaha badan wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan ee dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia, waaxda cuntooyinka iyo dawooyinka u qaabilsan dalkaasi, Sacuudi Food and Drug Authority, ayaa waxa ay sheegeen inay joojiyeen dhammaan hilibka ka imaanaya dalka Faransiiska, kadib markii la sheegay in hilibka uga imaan jiray oo u badnaa digaag ama saa u taqaanid dooro, hadba kaa u taqaanid, uu ka imaan jiray, kadibna ay sheegeen in laga helay xanuun. Waxay sheegeen in lagu arkay ukunta iyo qaar ka mid ah digaaga laftiisaba xanuun shimbireed, kaasoo ay ku tilmaameen in waaxda caafimaadka xayawaanka ee la yidhahdo The World Organization for Animal Health, OIE, ay sheegeen in ay arkeen kiisas dhowra oo xanuunka shimbiraha ama hargabka shimbiraha, kaasoo agaga laga keeno ayaa layidhi ee gobolada Landes, Pyrenees, Altaqun iyo Gers laga soo sheegay, siday sheegaysa warbaahinta rasmiga ee dowladda Sacuudi Arabia. Sacuudiga ayaa waxa uu aada u isticmaalaa dadkiisu cuntooyinka ka mid tahay hilibka, gaar ahaan waxay kasoo qaataan wadamada waaweyn. Maalqabeenada dunida, ragga caanka ee taqaanin maalin walba laga sheekeeyo, ma kula tahay qaarkood inaysan bixin $1 oo cashuura? Warbixinta ProPublica ayaa waxay daaha ka rogtay in saddex maalqabeen oo laba ka mid yihiin labada nin ee adduunka ugu maalqabaysan xagga sare, one iyo two, kuwa kalena ama kow iyo labada, kuwa kalena ka kalena uu yahay ragga kale ugu tutudharoon, aysan bixinin sanado dhowra lacagba. Jeff Bezos, ninka milkiilaha shirkadda Amazon, Elon Musk, nin shirkadda Tesla, iyo Warren Buffett oo ninka Buffett shirkadaha Buffett iskale, ayaa saddexdooda waxaa la sheegay in sanadihii 2007-dii ilaa iyo 2011-kii aysan lacag bixin. 2018-kii waxaa la sheegay in kaleedo Mr Elon Musk uu $1 xitaa uusan bixinin, taasoo cajiib ku noqotay markii warbixinta la arkay. Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ayaa ka cadhooday warbixintan la xaday oo la sheegay in laga xaday waaxda cashuuraha ee dalka Mareykanka oo laga halabsaday, waxayna ku tilmaameen inay tahay sharci darro. Dabcan waa sharci darro haddaan ogolaasho laga haysan, laakiinse haddana waa xog banaanka usoo baxday. FBI da ayaa waxayna sheegeen inay baaritaan degdega ku sameynayaan qadiyadda. Si kastaba ha noqotee, tifatiraha guud ee shirkadda ProPublica ayaase diidayba inuu dhegba jaraq u siiyo handadaada ka timid Mareykanka iyo dowladdiisa. Gabadhaasi waxaa leedahay Chase Esinger, waxay tidhi: "Waxaa cajiib nagu noqotay markaanu aragnay waraaqaha iyo xogaha. Qadiyaddu waxay ku saabsaneed markii aanu la fajacanay," ayuu yidhi adhaho Chase Esinger oo nin ah. Wuxuu yidhi: "Qadiyadda waxay iila yaabtay, aan la yaabay," buu yidhi, "markaan waraaqaha fiiriyey asal ahaantooda ee aan ogaaday waa asalay ee aan arkay," ayuu yidhi, "waa waraaqihii xogtii rasmiga ahayd ee cashuur celinta. Waxaan kaloo fiiriyey," buu yidhi, "dadka caadiga ah ee Mareykanka ah ee ayagu qaata," buu yidhi, Lacagta yar iska caadiga ah oo iyagu bixiyey buu yidhi cashuurtii. Waa dadka yacni 20,000 sanadkii sameeya, 25,000, 30,000, 40,000 dadka sanadkii sameeya buu yidhi, oo cashuurtii si caadiga u bixiyey, lacagta laga goostana ay ka badan tahay buu yidhi boqolkiiba 15.8 ayuu yidhi sideed qaarkood. Waa dadka qaarkood buu yidhi baa laga goostay, qaar kale way kasii badan tahayba. Wuxuu yidhi marka taas waxay keentay ayuu yidhi, ma waxaasa wax loo adkeysan karaa? Soo in bini'aadanka iyo bulshada Mareykanka loo sheego maaha. Arrintan ayaa la aaminsan yahay inay noqon doonto ayaa la yidhi dhul gariir dad badan ay aada uga cadhoodaan. Dadkan waxay haystaan balaayiin iyo balaayiin doolar oo lacaga, cashuurna ma bixiyaan. Bal ka tabdhe adigu daawadayaashana qiimaha badan wararka xogaha dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan ee haatan aan fiirino qodobka daawadayaashana qiimaha ugu dambeeya. Dalka isku tagga Imaaraadka Carabtu waxaa haysata mar kale dhaleecayn dhinaca diblomaasiyadda, inkastoo jugaha diblomaasiyadda iyo dharbaaxooyinka dhinaca diblomaasiyadda dalka ay caadi ka noqotay, dalal badana ay mar walba ay dalkaasi ku eedeeyaan arrimo iyo weliba khilaafyaduna iska caadi ka yihiin, gaar ahaan dadka xukuma ama kooxda xukuntay reerka halkaasi haysta ay dhibaatooyin xooggan ay kala kulmaan dunida. Talyaaniga oo isku san banaanaayeen in badan hubkana ka iibi jiray ayaa waxaa khilaaf si sahlan u dhacay ayaa u eg mid darsanaya. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Talyaaniga ee magaalada Rome waxay u yeedhay safiirka magaalada Rome ee xarunta Itaaliya u fadhiya dalka isku taga Imaaraadka Carabta, Safiir Cumar al Shamsi. Waxaa looga wacay xarunta safaaradda, xarunta wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana looga yeedhay isagoo safaaradda ku sugan. Waxaa la weydiiyey su'aalo kakan iyo sidoo kale waxaa loo dhibay warqad cabashaa kadib markii la sheegay in diyaarad ay leedahay ciidamada cirka ee dalka Itaaliya oo ku socotay gobolka dalkaasi ku yaala Afghanistan oo ay u socotay leedahay Herat ay u diideen in hawadooda isticmaasho markay hawadooda gashay. Waxaa cajiib noqotay ayaa layidhi in diyaaradda oo ay la socotay waaxda raadarada iyo waaxda hawada ee dalka isku taga Imaaraadka Carabtu lagu wargeliyey markii hawada soo gashay in ay ka wareegsato. Waxay ahayd inay muddo 3 saacood ku dhawaada hawada dalkaasi ay ku banayso diyaaraddu. Hase yeeshee diyaaradda ayaa lagu khasbay inay dib usoo noqoto oo ay fadhiisato magaalada Damaam ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, halkaas oo ay markii dambe ku go'aamisay wadada kale ama lagu siiyey jid kale oo ay diyaaraddu marto. Inta badan jidadka diyaaraddu qulqulaan ee hawada ah waxaa laga go'aamiyaa gudaha, kadib markii dadka gudaha fadhiya ee taawarka gudaha fadhiya ay la xidhiidhaan dhabooyinka iyo khadka diyaaraddu ka dusi doonto iyo inta meelood ay ka tallaabi doonto. Diyaaraddu waxay sidii haddaba, inkastoo diyaarad military oo dhinaca nooca kaargoog ay ahayd, 40 wariye oo ka qayb galayay barnaamij dhinaca saarista iyo weliba rarista ciidamada dalkaasi Talyaaniga ee gobolkaasi Hiraad iyo hoos u dhigista calanka Talyaaniga. Dowladaha reer galbeedka ayaa ka qalab urursanaya islamarkaana haatan u diyaar garoobaya inay gebi ahaanba iskaga tagaan dalka Afghanistan oo ay 20 sannadood ka badan yuureen. Hagaag daawashana qiimaha badan, intaasaan ku joojinaya barnaamijyada daawashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca darasada faafinta waa xaggiina. Tan iyo intisaarki doonaa maanaal.